Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanihii la magacbaxay mashruuca la dagaalanka nuurka, qeybtiisa 15aad. Kusoo dhowow channelka, walaal. Mashruuceena la dagaalanka nuurka markii hore wuxuu inoo mareeyey marka qalbigii dhintay ay ummadaasi hurdo dheer galeen, mana baraarugi karaan. Inta badan dadka nooca u seexda in aad toosisaa way adag tahay, gargaar Alleh oo u yimaada mooyaane. Maanta qaybteena 15aad waxay ka bilaabmaysaa wadaadka Soomaaliga ah wuxuu u baahan yahay inuu waaqici noqdo oo uu barto ciyaarta qeyrkood ay ciyaarayaan iyo shaxda ay dhigayaan kuwa sharka faafiya. Haddii aanay sidaa samayn, ma difaaci karaan ummadda ay hormuudka u yihiin iyo manhajka ay u taagan yihiin toona. Islaamku waa xikmad ee waa in la helaa cid xambaarsan xikmadda Qur-aanka. Haddii aan la helin dowlad fulisa oo ku dhaqanta, lama helayo nolol quruxsan oo xikmad ku dhisan. Ta la ilaalinaya in aanay dhicinna waa taa. Waxayse u eg tahay in wakhti dhow aan la joojin karin, maadaama oo ehlu xaqii tooseen, xaqiina yimid mar labaad. Waxaana soo gaadhay qaylo cusub oo ka imanaysa gacanka Cadmeed, Baabulmandab iyo Badweynta Hindiya oo ay ka dilaacday budhcadbadeed. Arrintaas ayaa xiise gelisay naftaydii. Waxaan raadiyey in aan ka war keeno, waayo waxaan ogahay in ay ka mid tahay ciyaaro cusub oo la rabo in ciidamo lagu keeno Badda Cas. Si aan usoo xaqiijiyay ayaan tigidh degdega u goostay Rooma, gaar ahaan Vatican City. Halkaa waxaa degan ragga bixiya talooyinka amniga ee dunida ugu khatarsan, xogaha xasaasiga ahna iyaga ayaa laga helaa. Vatican City dad badan ayaa u haysta in ay tahay magaalo diimeed, balse waa meel lagu go'aamiyey siyaasadda caalamka, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Kaydka dahabka ee ugu badan adduunyadu wuxuu ku yaalaa halkaas. Waxaan la kulmay qolo aanu saaxiibo dhownahay oo la yidhaah magacooda Star Tracker, oo ay macmiil dhow u yihiin shirkadaha amniga ka shaqeeya ee ay ka mid yihiin Blackwater, Verizon, Beaton Bullet iyo qaar kale oo badan. Tom Kawaski oo ahaa khabiir badda u qaabilsan shirkadda ayaa igu ballamiyey maqaaxi bun oo la yidhaa Italiano 360. Waxaan weydiiyey Tom waxaa soo galay baddi casayd. Wuu dhoola caddeeyey, kadibna si degdega ayuu iigu yidhi: "Arrimo amni maaha hawshaasi ee waa shaqooyin Club of Rome ay ku howlanaan jirtay. Maxaad aniga iiga soo raadisay?" Waxaan ku idhi waxaan u haystay howlgallo amni. Cabbaar ayaan wada fadhinay, waanan ka soo tegay aniga oo xog fiican ka soo helay. Waan iskaga soo dhoofay Talyaaniga, waxaanan howlo shaqo u tegay Kuala Lumpur, Malaysia. Hoteelka Sri Pacific ee xaafadda Jalan Putra ayaan degay. Waxaan la kulmay Jason oo ahaa la taliyaha dhaqaalaha oo iga caawinayay sidaan lacag maalgashi uga heli lahaa HSBC Bank. Lacagta waxay la doonayay ururkayga oo rabay in ay soo geliyaan ganacsiga. Ana raalli kama ihi ee iyaga ayuumaan qancinayaa. Beereg ayaa habeenkii dambe wada xidhiidhnay oo iga wareysteen aan qaatay lacagtii ay ii qorsheeyeen. Waxaan weydiiyey arrimaha kasoo cusboonaaday Badda Cas. Beereg wuxuu yidhi: "Arrimahaasi way kaa sarreeyaan, waxaan kaala hadli karana maaha." Halkaas ayaan ku dhaafay, kama saadhin ilaa aan ogaaday ciyaarta meesha ka socota iyo cidda waday. Internetka ayaan baadhitaana ka bilaabay. Markiiba waxay soo jeetay Mucaamar al Khadaafi oo UN horteeda ka cadaynaya in aanay jirin budhcadbadeed ee duulaan lagu yahay kheyraadka Soomaalida. Dooda Khadaafi waa suurtagal, waa nin wax badan ka og dunida qarsoon iyo qaabka laisku mu'aamaradeeyo. Hawshuse waa duulaan ka weyn kheyraad. Waxaan doonay in aan wax kasii ogaado sababta ciidamada intaas leeg ee weliba heeganka sare ku jira ay u joogaan badda. Judhiiba waxaa muuqatay in aada loo buunbuuniyey qadiyadda budhcadbadeeda. Waxaa warar ka saari waayey saxaafadda caalamka. Waxaa laga soo qoray in ka badan boqolaal buug oo ay qoreen qoraayada ugu saameynta badnaa. Waxaa ka mid ahaa buugaagta Piracy at Sea, New Laws at Sea. Tiro malaha buugaagta laga qoray. UN ayaa qaraar ka soo saartay in ciidamo la geyn karo. Waxa ay soo jiidatay oo xiise weyn lahayd arrin ka timid bara ku takhasusay luqadaha oo la yidhaa Professor Tommy ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray intuu soo qaatay sawir markab dagaal oo weyn iyo laashir oo Soomaaliya AK-47 la saaran yihiin.
Ayuu yidhi, waxaan difaacayaa adeegsiga luqadda ee lagu xadgudbayo. Keebaa budhcadbadeed ah, markabka weyn iyo laashka yar? Dunida aynu maanta ku nool nahay, wixii la doono ayaa dadka la aaminsiiyaa. Kama hadhin baadhitaanka. Waxaan helay Genaraal Batanov oo ka tirsan sirdoonka dibadda ee Ruushka FSB ayaa warbixin uu siiyey madaxdiisa oo ay daabacday mareegta WikiLeaks. Warbixintaa waxaa lagu sheegay in ay halkaas ka soo baxayso cadow dunida khatar ku ah, taasna ay tahay wax laga hortegayo. Waa maxay cadowga la sheegayo ee dunida beddelaya? Yaab malaha waa cadow malaawaal ah oo dano kale oo gaari ka dambeeyaan. Hadaltiradu ma yara, waayo dadyo badan ayaa xiiseynaya in ay ogaadaan sababta ciidanka xooggaas leh ay u joogaan badda yar ee badda cas oo kale ah ee ay ku meersan yihiin dowladaha awood ahaan burburay sida Yaman iyo Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Jasiiradda Soqorta ay baadhitaana ka socdaan. Qolo ayaa ku odhanaysa waa Stargate, waa portal to the another world. Qolo kale waxay ku odhanaysaa cadaab ayaa meesha ka soo baxaya oo waxaa jira dilaac. Mararka qaar ayaa warar badan oo been abuur ah la sameeyaa si loo lumiyo ujeeddada dhabta ah. Waxay tahayba wakhtiga ayaan qarin doonin. 1980-ka ciidamada Faransiiska ayaa arkay muujad xoog badan oo badda hoosteeda ka bilaamatay. Kadib markay muddo cilmi baadhis ku wadeen, ay noqotay wax ka baxsan awoodooda cilmi. Kadibna waxay u qayshadeen ciidamada badda Maraykanka ee loo yaqaano Mariniska. Isna baadhitaanka ayuu wax ka bilaabay dilaaca badda hoosteeda ka soo socda ee Faransiisku uu bixiye Vortex. Waxay leeyihiin waa albaab ka furmay gunta hoose ee badda. Arrinta ayaa ku qaran weynaatay Maraykanka qudhiisa. Markaas ayuu kasoo qeybgeliyey Yurub iyo Ruushka. Ruushkuna wuxuu usii yeedhay Shiinaha iyo Jabaan oo baadhitaanka wax ka bilaabay. Hadda howlgalka Midowda Yurub wuxuu u sameeyey ciidan badeed u gaar ah oo ay ugu yeedhaan Atalanta Operation. Macada sababta Midowda Yurub ay ku doorteen magaca Atalanta. Laga yaabaa in ay ula jeedaan wadamada ku teedsan badweynta Atlantiga. Waxaase jirta sheeko laga soo xigta magaalo dahab ka samaysnayd oo ku qarsoontay badda, lana rumaysan yahay in ay marun soo bixi doonto, loona yaqaan The Lost Atlantis. Atlantis dhanka dunida Muslimka marka laga soo akhriyo waxaa loo yaqaanaa Iram, oo Qur-aanka ugu jirta Iramadaati Alcimaad ama Cimaada dheh. Cimaad oo ahayd magaalo reer Caad oo uu dhisay boqorkii reer Caad ee la odhan jiray Shaaziid Cimaadudiinkii labaad. Waxaan dhulka ka dhisaya, ayuu yidhi, jannadii sideedaad. Markaas ayuu dahab iyo fiddo ka dhisay magaalo qurux badan. Waxay ku taallay meel u dhaxaysa Maydh iyo Cadan, oo waxaa kusii hakan jiray ganacsiga fooxa, beeyada iyo dahabka ka yimaada Orvin oo la tuhunsan yahay in ay tahay Sanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.